Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay habeenbarkii weeraro culus ka fuliyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyo saldhigyo ciidan oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Weerarada oo u ekaa kuwa abaabulan ayaa mar qura laga maqlay xaafadaha gobolka Banaadir intooda badan, taasoo sababtay in dad badan ay xalay hurdada ladi waayaan. Al-Shabaab oo mas-uuliyadda weerarka dusha saaratay ayaa sheegay in weerarkii koowaad uu ka dhacay xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana loo adeegsaday gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa, iyadoo kadibna oo dagaal toosa ka dhacay saldhigga iyo xarunta degmada muddo kooban ay Al-Shabaab gacanta u galeen. Weeraradii labada ahaa ee ka dhacay degmada Kaxda waxaa ku dhintay ugu yaraan laba qof oo isugu jira qof maxbuus ahaa oo u xirnaa ciidamada dowladda iyo askari ka tirsan booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa burburay xaruntii dowladda hoose ee degmadaasi iyo qaybo ka mida saldhigga, iyadoo sidoo kale Al-Shabaab ay kaxaysteen laba gaari oo nooca dagaalka ah oo yiilay xarunta degmada. Al-Shabaab ayaa sidoo kale qarax ismiidaamin ah iyo dagaal toos ah ku weeraray guri ku yaalla deegaanka Daarusalaam oo uu deganaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Hiliwaa, waxaana la sheegay inay ku dhinteen dad gaaraya ilaa saddex qof oo ay ku jiraan carruur iyo dumar. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay in ka badan 10 qof. Weerarada ka dhacay Daarusalaam iyo Kaxda waxay ahaayeen kuwii ugu adkaa uguna wakhtiga dheeraa, waxaana la sheegay inay ku dhowaad 30 daqiiqo ay socdeen qaraxyo ee dagaal toos ah, iyadoo ciidamada ammaanka iska caabiyeen dagaalamayaashii Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale sheegay in xalay madaafiic lagu garaacay degmooyinka Kaaraan, Shibis iyo Shangaani. Saraakiisha ammaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Al-Shabaab ay weerareen saldhigyo ciidan oo ku yaalla deegaanada Calamada iyo Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Si rasmi ah looma helin khasaaraha ka dhashay dagaaladii ka dhacay duleedka Muqdisho. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa soo warinaya in ay maqleen xalay dhawaaqa rasaas culus iyo noocyo ka mida hubka culus. Al-Shabaab ayaa la sheegay in muddo kooban oo gacanta u galay mid ka mida saldhigyadii ay weerareen ee duleedka magaalada. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya waxay sheegeen in weeraradii xalay ka dhacay Muqdisho ay ciidamada amniga iska caabiyeen, islamarkaana ay ku raajoogaan kooxihii weerarka soo qaaday, iyadoo dib loo celiyey kuna laabteen goobihii ay ka soo baxeen, sida uu sheegay afhayeenka booliiska. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Korneyl Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey wixii ka dhacay xalay Muqdisho, balse waxa uu qariyey khasaaraha nafeed iyo midda hantiyadeed ee ka dhashay dhacdooyinkii xalay ee gobolka Banaadir. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad u xumaa ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo hadda ay marayso marxaladdii Al-Shabaab ku soo weeraraan gaadiid iyo weeraro toos ah. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa qoraal oo bartiisa Facebook soo dhiga ku sheegay in kooxaha argagixisada ah ay xalay weerareen gudaha iyo daafaha magaalada. Wasiirka ayaa sheegay in la adkeyn doono amniga Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad u xoogganaa weerarada qaraxyada ismiidaaminta ah oo Al-Shabaab ay geystaan, dilalka qorshaysan iyo dhacdooyinka kale ee amniga liddiga ku ah. Dadka Muqdisho ayaa hore ugu dhibanaa dhac dharaar iyo habeen ah oo ka dhacaya xaafadaha magaalada Muqdisho. Ardayda ayaa loo galaa waddooyinka, iyadoo mararka qaar lagu dhiirado in la dhaco suuqyada ganacsiga wax yaalla ama waddooyinka loo galo ganacsatada. Habeenadii ayaa sidoo kale loo dhacaa guryaha ay dadku degan yihiin. Shacabka gobolka Banaadir ayaa maanta aad u hadalhaya amni darrada Muqdisho iyo weerarada qaraxyada, dagaalada iyo hoobiyaasha ahaa ee xalay ka dhacay gobolka Banaadir.